Habeenka ay kala badhan tahay bisha Shacbaan oo maanta 11 ah. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa makhluuqaadkiisa laba qolo mooyaane. Qolada koowaad waa mushrikiinta, ilaa limushrik, qof gaala isaga loo dembi dhaafi maayo haddaanu isagu ka toobad keenin gaalnimadii. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo shirkiga haddaan laga soo noqonin oo laga toobad keenin. Qof mushrika loo dembi dhaafi maayo habeenka. Aw mushaaxin, qofka labaad ama qolada labaadna waa dadka qalbiyadoodu ay bukaan. Haddii cid ay wax idinkala dhex maraan ama wuxuuna isku jiidhaan, adigu dhanka wanaagsan ka istaag, adigu saamax, adigu hadal wanaagsan ku dheh, adigu waxaad samaysaa soo dhoweyso. Idfac bilatii hiya axsan. Walaalayaal, awalan waxaan isxasuusinaynaa, isu dardaarmaynaa naftayda iyo nafihiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno oo ku dadaalno alla ka cabsiga. Waa guul adduunyo iyo badbaado aakhiro labadaba. Khudbadii khudbaddan ka horreysay waxaynu ka hadalnay bisha Ramadaan, bisha Shacbaan oo markaa inoo bilanaysay ama bilow ahayd, fadligeeda iyo waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysan karno oo soonku ugu mudnaa saynu tilmaannay. Maanta bisha Shacbaan waa 11, waxay ku dhowdahay kala badhka. Inta dhiman inaynu ka faa'iidaysanno oo cibaado ku camirno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaynu maanta insha Allahu tacaala dul istaagaynaa xadiid ka mid ah axaadiidta nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo macno weyn tilmaamaya, fursad weynna ay ku jirto. Xadiidka saxaabo badan baa soo warisay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha layatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacdaa oo fiiriyaa makhluuqaadkiisa habeenka ay kala badhan tahay bisha Shacbaan oo maanta 11 ah. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa makhluuqaadkiisa laba qolo mooyaane. Qolada koowaad waa mushrikiinta, ilaa limushrik, qof gaala isaga loo dembi dhaafi maayo haddaanu isagu ka toobad keenin gaalnimadii. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo shirkiga haddaan laga soo noqonin oo laga toobad keenin. Qof mushrika loo dembi dhaafi maayo habeenka. Aw mushaaxin, qofka labaad ama qolada labaadna waa dadka qalbiyadoodu ay bukaan ee xasadka iyo xiqdiga iyo xumaanta waxa weeyaan ay ka buuxdo. Qolyahaasna loo dambi dhaafi maayo buu xadiidku tilmaamaya. Qolada gaaladaa waynu garanay. Waxaa u baahan inaynu aada ugu baraarugsanaano maadaama aynu muslimiin nahay oo tilmaantaa hore aynu ka badbaadnay. Tilmaanta labaad oo ah qalbigaagu inaanu fayoobeyn ama aanu caafimaad qabin. Sidaa darteed fursaddii weli way laaban tahay, habeennaana inaga xiga. Waxaynu u baahan nahay inaynu qalbigeenna saafi ka dhigno oo xalno oo aynu xumaanta iyo xasadka iyo xiqdiga iyo waxa weeyaan dadka nacaybka aynu necebnahay muslimiinta qaar ka mida aynu ka saarno. Gaalada iyaga dee waa la nacayaa, niciddooduna waa cibaado, waana lagugu abaalmarinaya. Laakiinse dadka muslimiinta ah ayaa waxaa la diidan yahay Inaad qalbiga wax ugu hayso. Xadiidka qeybtiisaa dambe waxaynu ka qaadanaynaa ahmiyadda ay leedahay qofka qalbigiisu inuu saafi noqdo ama uu fayoobaado ama aan xumaani ka buuxin. Arrintaasina diinteenna Islaamku aad ayay waxa weeyaan ugu celcelisay oo loo adkeeyey, wax badanna looga tilmaamay. Waxyaabaha laga tilmaamay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mano sheegtay dadka mu'miniinta ah inuu qalbiyadooda uu waxa weeyaan sifeeyey oo isu soo jiiday oo mideeyey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilahay wuxuu leeyahay xusa waqti waxa weeyaan aada col isu ahaydeen oo qalbiyadiinnu ay kala fogaayeen, oo dabeetana Ilaahay idin mideeyey oo qalbiyadiinnii isu soo dumay oo xumaantii iyo xasadkii iyo wixii ku jiray ka saaray, oo dabeetana sidaa aada walaala ku noqoteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ama uu ka cabiray in arrintaasi ay nimco weyn tahay oo mudan weliba in la xuso, la xasuusto. Waa nimcada ah in qalbiyadu isu saafi yihiin, isuna fayow yihiin. Laabtaadoo fayooba fayow muhiimaddeeda waxaa ku tusinaysa in ay tahay tilmaanta dadka mu'miniinta ah laga rabo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu. Waxa weeyaan dadka mu'miniinta ahi waa kuwa dadkii iimaanka uga horumaray iyo islaamnimada aan laabta iyo qalbiga xumaan ugu qaadaynin ee aan caayaynin saxaabadii rasuulka, dadkii wan wanaagsanaa ee islaamnimada inooga horumaray, ee weliba ku ducaysanaya ee odhanaya: laa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Rabbiyow, qalbiyadayada xumaan aanu u hayno waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah, Rabbiyow ka ilaali oo ka dheere. Marka qalbi fayoobaantu waa tilmaanta dhabta ah ee dee mu'miniinta laga rabo weeyaan. Mar kale ahmiyaddeeda waxaa ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada marka la gelayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gelaya kuwii waxa weeyaan laabta wax isugu hayay ee sidaa ku dhintay bankaasaa lagu heshiisiinaya. Intaanay jannada gelin baa qalbiyadooda la isu saafi yeelayaa oo waxa weeyaan laga siibayaa wixii ay isu hayeen. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Ilahay wuxuu leeyahay waa ka saaraynaa, waa ka siibaynaa wixii qalbiyadooda isugu jiray. Markaasay jannada waxay gelayaan iyagoo walaala ah oo aan waxba kala tabanaynin oo sariiro iska soo horjeeda oo isu muuqanaya ayay waxa weeyaan ka wada sheekaysanayaan. Marka dee waxay ku tusinaysaa tilmaanta Ilaahay ka diiday in jannadiisoo meesha ugu fiican waxa weeyaan ah laga dhex helo oo ah qalbi xumaanta in wax wanaagsan aanay ahayn. Qalbi fayoobaanta iyo quluubtu inay midaysan tahay oo isjeceshahay oo aanay waxba isu hayna inay tahay wax wanaagsan oo dadka jannada galaa waxa weeyaan loogu nimcaynayo. Qofkuna qof kale intuu qalbiga wax ugu hayo isagaaba dhibaataysan oo waxa weeyaan qalbigiisu ma degana. Ahmiyadda arrintaasi ay leedahay waxaa ku tusinaya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam maalmaha ka mida wuxuu tilmaamay: afdalu nnaasi kullu makhmuumi alqalbi saduuqi allisaan. Dadka waxaa ugu fadli badan mid kasta oo qalbigiisu makhmuum yahay, carabkiisuna runsheeg yahay. Saxaabadii waxay yidhaaheen: makhmuum maxaa looga jeedaa, rasuulkii Allow?
Nebigu wuxuu uhi: attaqiyu annaqiyu laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qofka waxa weeyaan alla ka cabsiga badan, saafiga ah, ee wax dembiya iyo wax xadguduba iyo wax xasad iyo xumaana qalbiga aanay ugu jirin. Kaasaa dadka ugu fadli badan ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Laabtaadoo fayowbi markaa waxay kaa dhigaysaa inaad ka mid noqoto dadka kuwa ugu fadliga badan. Sidaa darteed ayaa islaamku wuxuu diiday in dadka muslimiinta ahi ay 3 cisho wax ka badan kala maqnaadaan oo kala haajiraan. Nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidka Abi Ayuub: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin ama fowqa halaatin. Ma bannaana qof muslimi qof muslim oo kale inuu xumaan kaga maqnaado 3 cisho, oo dabeetana hadday iska soo horbaxaan kanna xaggan u jeesto, kanna xaggan u jeesto, oo ay dhabarka isu jeediyaan. Markaasaa nebigu wuxuu ka dabageeyey: waxaana labadooda khayr badan ka salaanta hor bilaaba ee xumaantii meesha ka saara, kaasaa khayr badan buu nebigu sal ly slam tilmaamay. Marka taasina ahmiyadda ay leedahay bay ku tusinaysaa. Ahmiyadda ay leedahay laafayoobaantu waxaynu kusoo gebagabaynaynaa macnihii xadiidka aynu ku bilownay uu tilmaamayay oo ah laafayoobaantu waxay keentaa camalkaaga in kor loo qaado oo Ilaahay loo bandhigo. Waxay kaloo keentaa in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Laakiinse haddii qalbigaagu xun yahay oo aanu fayoobeyn oo xumaan iyo aada muslimiinta ugu hayso, waxaa dhacaysa camalkaaga inaan waxa weeyaan la rafcin oo kor loo qaadin. Taasina waa mushkilad iyo dhibaato weyn oo qofka la soo darsi karta. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Hureyre wuxuu tilmaamay: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada la furaya maalinta Isniinta iyo maalinka Khamiista. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an. Markaasaa waxaa loo dembi dhaafayaa oo acmaashoodana la rafcinayaa, sida axaadiis kale ay tilmaamayso, mid walba oo aan Ilaahay u shariik samaynaynin. Ilaa rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa. Laba nin waa laga tegayaa. Labada ninee laga tegayo waxa weeyaan waa kuwa quluubta isugu haya xumaan ee isu cadhaysan. Waxaa la leeyahay u kaadiya ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan u kaadiya. Haddii midkood uu qalbiga wax ugu hayay ka kale, laakiin ka kale aanu dan iyo muraad ka lahayn oo intay isku dhaceen uu iska saamaxay, kaa qalbiga wax ku haya ayaa camalkiisa loo kaadinayaa. Laakiin ka qalbiga ka sii daayey ee saamaxay, isaga waxa weeyaan camalkiisi waa la rafcinaya. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, laba qodob. Maxaa keeni kara qalbiga in xumaan la ysugu hayo ama waxa weeyaan xasad iyo xiqdi iyo waxa la midka ah ay galaan? Kow, horta waa camal shaydaan. Shaydaanku wax kalaba kama shaqeeyaan ahayn arrintaas, dadka muslimiinta ah inuu isku diro, qalbigooda xumaan isu geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Waxaad ku tidhaahaa addoommadayda hadal wanaagsan ha yidhaahaan, oo hadalba hadalku ka wanaagsan yahay ha doortaan. Shaydaanku iyaga ayuu dhexdooda xumaan dhigayaa oo waxa weeyaan uu ka dhex shaqaynayaa sida ay isugu dhici lahaayeen, oo camalkiisa ugu weyni waa kaa. Xadiidka Jaabir wuxuu tilmaamayaa: ina ashayطaana qad aysa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab walakin fi اtaxriishi baynahum. Shaydaanku waa ka quustay, ayuu nebigu leeyahay, in inay musalliintu ama dadka tukanaya muslimiinta ay ku caabudaan Jasiiratul Carab, laakiin waxa uu ka shaqaynaya ee marar badan uu ku guulaysanayaa waa inuu isku diro oo dhexdooda xumaan uu dhigo, qalbiyadoodana uu fasahaadiyo. Marka horta waa shaqo shaydaan, oo shaydaan baa sababta u weyn waxa weeyaan leh. Marka shaydaan baa sababa qofka waxa weeyaan dee qalbigiisa xumaantaa kusii haystana, Shaydaan buu raali gelinayaa oo adeecaya. Labo, sababaha keena waxaa ka mid a cadhada, qofku inuu wax walba ka cadhoodo, taana lama rabo. Waata nebigu uu ka dardaarmay ee uu leeyahay laa taqdab, ha cadhoonin, waayo haddaad cadhayato waxay sababaysaa inaad calool xumo ama waxa weeyaan qalbigaaga aada xumaan ugu hayso. Calool xumo inagu nidhaahnaa, laakiin calool xumo maahe, caloosha cuntaa gashee waxaa looga jeedaa qalbiga. Qofku qalbigu xumaanta ku haystaa, laakiin calool waxa weeyaan xumaan lagu haystaa ma jirto. Waxaa looga jeedaa un laabta iyo qalbiga ayaa waxa weeyaan qofku uu ku haysanayaa wixii waxa weeyaan xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo cadha. Marka laa taqdab buu nabigu yidhi, ha cadhoonin. Haddaad marka cadhada iska ilaaliso, dee waxaad ka badbaadaysaa xumaantii. Qodobka saddexaad ee keena qalbiyadu inay isnacaan, xumaanna ay dhexdooda timaado, waa isku dirka, oo dadka la isku diro oo hebel war lagaaga keeno, dabeetana aad ka cadhootid, halkaana qalbi xumo ay timaado iyo isxaasid iyo wax la mid a. Sidaa darteed aynu dhammaanteen iska ilaalinno isku dirka waxa loo yaqaano iyo warka inaynu cid kale u gudbinno, oo waxa weeyaan arrintaas aynu ka shaqayno, waayo qofkan qalbigiisii baad fasahaadinaysaa, qalbigiisii baad xumaan ku beeraysaa. Qof kaloo muslim oo walaalkiiya oo aanu ogeyn baad war uga sidaa, oo dabeetana cadaawad baad abuuraysaa. Marka camal shaydaan baad ka shaqaynaysaa weeye. Sidaa darteed aynu iska ilaalino isku dirka. Adiga haddii war laguu keenana, intaad ka ilaalin karto qalbigaaga warkaasi inuu galo aynu ka ilaalino. Kolley bini aadam baa leeyahay oo waa iska daciif baynu nahay, laakiin intaad isdiidsiin karto, xataa haddaad rumaysato qalbigaaga inuu dego, ay ka dhalato xiqdi iyo xasad iyo collayntan qofkii lagaaga keenay aada colaadiso, aynu iska ilaalino. Qodobka kale ee keeni kara qalbiyadu inay xumaadaan oo aanay isu fayoobeyn waxaa ka mid a xasadka. Qofku inuu noqdo qof xaasida oo aan raalliba ka ahayn dadka kale waxay haystaan, nimcada Ilaahay siiyey uu eegayay uu ku foogan. Taasina waxay keentaa qalbigaagu inuu fasahaado, xumaado, ood muslimiintii aada nacdo, oo kii wax yar ku dheerba haddaad eegto, xoola ku dheer, awlaad ku dheer, waxa weeyaan kaa yaro firfircoon, wuxuun si uu ku dheer, haddaad isha la sii raacdo, taasi waxay sababaysaa xasad, dabeetana qalbigaagii xumaa. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay dadka idinka sarreeya ha eegine, kuwa idinka hooseeya eega, kuwa idinka hooseeya adduunye ahaan eega. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabaynayna shanaad ee sababa xumaanta qalbiga waa in adduunka lagu baratamo, altanaafus cala addunya. Adduunka baratani hadduu yimaado, waxaa dhacday in dadku isku nacaan oo qalbiyadoodu xumaan isu gasho, oo dadka had iyo jeer isku mihnada ah ama isku wax ka shaqeeya ama camal uu mideeyo isu keeno, waa aragteenoo waa dadka dadka isugu neceb, kuwa beeralayda, kuwa xoolaha hadday doonaan ka shaqeeya, kuwa siyaasadda, kuwa maaragtay. Marka haddii wuxuun maaragtay laysugu yimaado, waxay sababi kartaa waxaas adduunyadaas in laysku naco. Sidaa darteed ka ilaali qalbigaaga adduunyo inay sababto qof kale inaad ku nacdo. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa maxaa lagaga badbaadi karaa xumaanta qalbiga. Kow, ducada. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ku ducayso qalbigaagu inuu saafi ahaado, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabiray inay ku ducaysanayeen dadkii mu'miniinta. Labo, iimaanka qadarka la rumaysan yahay, qofku Ilaahay uu aaminsan yahay risiqu inuu qaybsan yahay, kiisa inaan cidi qaadanayn, si kastuu u dadaalo waxaan loo qorin inaanu helayn. Taasina qofka qalbigiisa way dejinaysaa, xumaantana way ka ilaalinaysaa. Saddex, salaantoo la faafiyo. Nebigu wuxuu tilmaamay, ma idin tusaa waxaad isku jeclaanaysaan haddaad samaysaan? Haabay yidhaahayn saxaabadii. Salaanta faafiya buu nebigu sal slam tilmaamay. Kii wax kaala dhexeeyeen salaanta ku bilow, adigaa ka khayr badan. Kaad garanaynin salaan. Qodobka u dambeeya, haddii cid ay wax idinkala dhex maraan ama wuxuuna isku jiidhaan, Adigu dhanka wanaagsan ka istaag, adigu saamax, adigu hadal wanaagsan ku dheh, adigu waxaad samaysaa soo dhoweyso. Idfac bilatii hiya axsan waa qaacidada uu Qur-aanku bixiyey oo ah adigu mar walba wanaag ka samaynaya ee aan goynayn noqo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii xumaani kaala dhexaysay markaad wanaaggii ka badiso ee markuu ku xumeeyaba aada wanaajiso, marka dambe isagaa qajilayo, isaguna wanaaggii ayuu waxa weeyaan ka garaabaya. Sidaa darteed bisha kala barhkeedu waa inagu soo dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan waa bisha uu acmaasha qaado, waa bisha uu waxa weeyaan habeenkay kala badhan tahay uu cafiyo makhluuqaadkiisa, cidda aan mushrikiin ahayn ama qalbiyada aan xumaan ku haynin mooyaane. Aynu qalbigeenna saafi yeelno. Qof waliba qofkii waxa weeyaan qalbiga wax ugu hayay ha saamaxo, ha cafiyo. Cafi baad iga tahay dheh, haddaad odhan karayn xataa adigu ka sii daa oo saamax. Taasaa Ilaahay inoogu naxariisanaya, inoogu dembi dhaafaya, roobkana inoogu shubaya. Saluu wasalimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed bni Cabdillah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wnacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم في فلسطين وفي غزة وفي سائر البلدان يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وهيئ لهم البطانة الصالحة التي تعينهم على الخير يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث يا رب العالمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المن والطول والعطاء والإحسان، يا من رحمته وسعت كل شيء ويا من عفوه وسع كل شيء، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، يا حنان يا منان يا أحد يا صمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك باسمك الأعظم، نسألك باسمك الأعظم، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت، أن تنزل علينا من بركات السماء وأن تخرج لنا من بركات الأرض يا رب العالمين.